Maxamed Jibriil Toorno, soo dhawow.
Waan dhowahay, xildhibaan.
Waan kaaga mahad celinayaa sidaad horta usoo ajiibtay guddida. Waxaan filayaa uun inaad wasiirka labaad ee golaha hor yimaada ugu badan inaad Sacad Cali Shire baa kaa horreeya muleynaya.
Muuj horta 3 bilood gudahood baa afar jeer ii yeedheen.
Waa run.
Waxaan israa xildhibaanadu macdan bay kaa baadhayaan.
Waad mahadsan tahay. Waxaanay caddaynaysaa inaad dee nin sugan tahay. Markaa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Marka waxaan rabaa one by one inaan ku weydiiyo.
Waay.
Mudane wasiir, maalin dhaweyd sida TV ka daawaday dugsiga degmada Oog ee gobolka Sanaag, waxaa saxaafadda ka soo yeedhay oo laga daawaday dad arday ah oo carruur dugsi hoose dhexa Sariibada ku baranaya.
Sariibad ku dhiganaya.
Runtii wax qurux badanna may ahayn. Su-aashaan raba markaa inaan ku weydiiyo waxa weeye, dugsiga Oog waxaad dhagax dhigtay June 2020, 2 sano iyo 5 bilood kadib dugsigii weli lama dhisin. Ardayduna bacadka ayay wax ku dhiganayaan. Maxaa sababay inaad muddadaas dugsigaas dhisi weydo, weliba adigoo Dhagax dhigay oo ay saxaafaddana ku jirto.
dhagax dhigay?
Haddaad rabtana videogii waan hayaa, waan ku tusi.
Ma waa dhagax dhigay bade ma
Maxaa sababay markaa, mudane wasiir, inaad dugsiga aad dhisi weydo?
Waxa sababay, horta kow, xilligii aanu dhagax dhignay xaalad baanu u dhagax dhignay. Iskuullo ku filan way ku yaalaan Oog dhexdeeda, laakiin xaalad markaa jirtay baanu u dhagax dhignay oo ahayd maxay? Xaaladaha ka jiray areada xagga nabadgelyadii waxaa qabsan xilligaa dee waxyaabo yaroo dhacay. Dabeetana dadka deegaanku waxay yidhaahdeen, niyow iskuulkaa aan iskuulkaasi wuxuu ku yaalaa xaafad E, dabeetana xaafad B baa u baahanaysa iskuul.
Si fiican.
Waad ila fahamtay soo maa?
Oo clan based ah.
Waa clan based ah. Marka waxaan ku yidhi daniyo taasi ile wasaaraddu qolqolo uma dhistee.
Si fiican.
Waxaanu haddana reality iyo xaaladdii markaan odhanay, waxaanu is nidhi, no, wallahi halkaas waxay u baahan tahay in la dhagax dhigo, in iskuulkaa la dhiso. Dabeetana sidii baana ku dhagax dhigay. Isla sanadkii gudihiisii way isbedeshay xaaladdii oo wax waliba caadi bay kusoo noqdeen.
Si fiican.
Dabeetana mudnaantii sanadkaa lagu daray 2021kii de laguma darina, waa laga reebay. 2021kii ubaa udhexeeyey dee markaynu dhagax dhignay iyo iyo sanadkan aynu ku jirno.
Waayahay.
Sanadkanna waxay ku jirtay liiska iskuullada.
33-ka iskuul ee miisaaniyadda ku jiray.
Miisaaniyadda ku jiray.
Oog sariibadda.
Oog sariibadda way ku qornayd weliba sideeda. Waad maasanta xildhibaan, mar haddaad adiga laftigaa aad ila sii ogeyd deena ku qornay. Laakiin golihii wasiiradu abaartii berigii dhaweyta dhacday awgeed waa tii go'aan lagu gaadhay, la yidhi miisaaniyadda horumarinta oo dhan ha la joojiyo. Waaba intaasoo xaaladdu intay kasii darto loo baahdaa gurmad ka maanta aynu bixino dee ka badan, iyadoo imikaba guddiga abaaruhu ay dee gurmadkii intaa ku jireen iyo hay'adaha ayna caawiyaan. Marka ilaa hadda miisaaniyadda marka golaha wasiiradu go'aan ku gaadhaan in la fasaxo dee markaasaynu dhisanaa.
Markaa mudane wasiir,
Laakiin wasaaradda waxbarashadu keligeed iskama qaadan karto go'aan ah in dee miisaaniyaddii la sii daayo.
Waayahay, lacagtii accountka ugu jirtay 33-ka iskuul ee miisaaniyadda ku jirtay, ma abaaraha, gurmadkii abaaraha lagu daray mise weli accountkii bay ku jirtay?
Weli sidii weeyaan.
Okay, waayahay.
Marka la fasaxo baan markaa ku dhisanaa.
Waayahay, mudane wasiir,
Laakiin baahidii ma jirtee, ballanqaadkii aynu soo qaadnay awgeed baynu u dhisanaa.
Mudane guddoomiye, baahidu way jirtaa. Degmada Oogna anaa waa constituency-gayga, anaa kasoo baxay. Waana jirtaa baahidaasi. Marka waxaan jeclahay kulle ismaagis iyo hadallada adag waxba tari maayaan oo dad carruur oo bacdiyaala baa jira.
Maya, dee mas'uuliyaddeediina weeye.
Waana mas'uuliyad.
Ha.
Okay, mudane guddoomiye, mudane wasiir, su-aasha labaad aan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeye, ma noo sheegi kartaa tirada ardayda aan dugsiyada haysan ee bacadka ama banaanka wax ku barta guud ahaan dalka, ama roob ha ka dumiyo ama dugsi ha loo dhisay?
Waxaanu haynaa imika laba iyo soddon meelood.
Dhisi waayo?
32 meelood baanu haynaa oo ah in arday maaragtay horta sidiisaba waan igii kuu sheegay, ku yidhi 800 oo degsiimo oo Somaliland ku yaalla. Xildhibaan, baahidu way jirtaa. Waa imika oo gudaheeda saddex dugsi baa ku yaalla, labana ay yihiin hoose dhexe, midna uu yahay Sare.
sare.
Halka ay jiraan 800 oo meelood oo degsiimo oo muwaadiniin kuwa Oog jooga la mid ah oo aan hal fasal haysan. Markii last 2 yearsna celcelis ahaan Sanad walba halkanaan dee liiska ku hayaa intaasoo iskuul baan dhisi jiray, laakiin dee weli lama gaadhayo. Waxaa jirta haddaba meelo ay dadweynuhu intay isxilqaamaan, tusaale ahaan malcaamad ahaan jirtay, malcaamadana waa tii naqaanay geed hoostii lagu dhigto, dabeetana la yidhaahdo war macallin shaqo qaranan, macallin shaqo qaranna siiya ama laba macallin shaqo qaranoo iskuul baabaan meesha u rogeynaa, iskuulna loogu dara dee liiska soo socda.
Si fiican.
Marka la isku daro inta ay jiingadu ka qaaday, roobab ka qaadeen ee imika lagu jiro shaqadoodii iyo meelaha ama lagu dhigto derked ama meel saasa lagu dhigto, waxaanu ka soo tirinay wiigi dhow markii ugu dambeysay 32. 32-ka miisaaniyadda baa lagu daraa kuwa sugi karaya, kuwa kalena emergency-ga hay'adaha dee inagala shaqeeyay emergency-ga ayaa liiskooda loo gudbiyaa oo markaa runtii ka soo jawaabo markaba iyaga laftigooduna dee inkastay process qaadato. Marka dee intaasaa jirta su'aashaadii haddaan ka jawaabo.
Waayahay. Su'aasha saddexaad aan ku weydiin waxa weeye, mudane wasiir, iminka waxaad sheegtay in go'aan gole wasiir waxaa la wixii mashaariic ahaa lagu xidhay. 15-ka December marka la gaadho waxaa xidhmaya miisaaniyaddii qaranka, waxaa loo gudbayaa 2023 miisaaniyaddiisii.
Waa run.
Iminka tusaale ahaan oo kale librariyada Caynaba, Laascaanood iyo Ceergaabo oo miisaaniyadda 2022 ku jira, idinku jira, ilaa hadda oo Octoobar la marayo ma aydan dhisin. Maxaa sababay markaa?
Waxaa taa horta waaba dee waa tan horta miisaaniyadda waxa la joojiyey mashaariicda aan weli la bilaabin.
Si fiican.
Laakiin hadduu mashruuc socday yahay dee wuu khasaaraya, lama joojinin.
Si fiican.
Markaa tusaale ahaan saddex library oo socda iyo ilaa shan iskuul oo horu socday oo miisaaniyaddan ku jiray, dee kuwaa lama joojinin, laakiin kuwii cusbaaya la bilaabi lahaa ayaa dee la joojiyey. Markaa therefore miisaaniyadda sanadkan un waa inay galaan.
Marka
Haddiise golaha wasiiradu inta muddadaa ka hadhay la sii daayo mashaariicdii, dee waa la xaysiinaya. Taasi naga dhici mayso, xitaa xilligu cidhiidhi hadduu noqdo curaar baa la gelinaya si ay January u fusho.
intaana su'aasha ka bixin, mudan wasiir, 15-ka December kabacdi waxaa xidhmaya miisaaniyadda baa xidhmaysa.
Ha.
Iminkana golaha waxaa la horkeeni doonaa miisaaniyad cusub oo sanadka 2023-ka ah.
Waa run. Waa runtaada.
Oo iminka waxaynu ku jirnaa bishii Octoobar, November in golaha la horkeenaa laga yaabaa.
Markaa iyadoon tii horeba sidaa la
Iyadoon tii horeba aanay dhammaanin. Marka ma mar labaad ma waxaad rabtaa inaad miisaaniyaddii haddana aad ku soo codsato adigoon tii hore isticmaalin? Tii hore se xaggee tegaysaa?
Hayo xildhibaan, taa waynu isla naqan habka miisaaniyadda. Horta wax go'aamada qaar wasaaradda waxbarashadaa leh, qaarna golaha wasiiradaa leh, qaarna golayaasha qarankoo isku dhan baa leh.
Sax.
Marka miisaaniyadda in la dejiyo, halkaa lagu daro, intaa lagu dhiga, waa wax ka dhexeeya golayaasha qaranka oo dhan. Ko laakiin midna golaha wasiirada xukuumadda u yaallaayo miisaaniyadda goormaa la fasaxayaa waa mid go'aan wadareed ay golaha xukuumaddu dee leeyihiin.
Waan ku fahmay.
Laakiin wixii
Soo fas xildhibaan.
waxaan rajaynayaa in la fasixi doono, dee waan rajaynaya, ma hube, laakiin sidaan rajaynayo oo dabeetana aynu bilaabi doono dee shaqada.
Oo December ka hor la fasaxo.
Ha.
Waayahay mudane wasiir, su'aasheeda afraad ku weydiin waxa weeye 2022-kii, inkastoo relate inay inkastoo haddana problemska ay golaha wasiiradu joojiyeen ay ka mid tahay, 2022-kii waxaa ku jiray 33 dugsi miisaaniyadda kugu jiray. Waxaad sheegtay marka in 33-kaa dugsi golihii wasiiradu ay joojiyeen mashaariicdii dhismaha ahaa.
Kuwaan hore u soconin, kuwii hore u socday way sii soconayaan.
Kuwaan hore u socon. 33-kaa dugsi ilaa imika imisaa socda oo la bilaabay inta aan miisaaniyadda aan la odhanin golaha wasiiradu?
Sanadkii hore la bilaabay, sanadkii hore waxaa la bilaabay kow, laba, labaan xusanay marka,
Haa, labada xusuusan tahay. Okay, waayahay, waayahay, dhib male.
laakiin haddaan liiskii haddii laga ha
Waaya, su'aasheeda shanaad ku weydiin waxa weeye miisaaniyaddii 2021-kii waxaa kugu jiray, waxaa idinku jiray wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare 300 oo macallin.
Ko
Miisaaniyadda 2022-na waxaa idinku jiray 300 oo macallin oo kale.
waa.
Ilaa hadda maydaan shaqo gelin macallimiintaas. Mudane wasiir, maxaa kaa hortaagan ee idun ugu yaraan miisaaniyadda uga faa'iidaysan kari weydeen?
Yo, warbixintii baan ku daray xildhibaan, ma aqaanad maqlisa. Waxaan idhi challengeska waxaa ka mid ah tii labadiiba horta waa diyaar, laakiin Taa laba koob iyo labaatanka baa nagu yar rafatay si aanay tii berigii hore noogu rafanin.
Sax.
Rafadkana waa anigii kuu sheegay waxa keenay ilaa toddoba shuruudood la doonayo in la iswaafajiyo ayaa sometimes iswaafaqi waaye. Kow, go'aanka institutions kalaa nala leh. Tusaale ahaan, markaa waa ninkuu yihi afar jeer buu liiskaasi ka soo noqday wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda shaqaalaha dhexdooda.
Institution marka institution kale waa hay'adda shaqaalaha.
Ha, buu dhexdooda ka soo noqday.
Sax.
Markii u horreysay waxaan ku nidhi niyow bahasha waa in la xayeysiiyo. Warqadda waxaan ugu qoray waa in la xayeysiiyo, laakiin mudnaanta koowaad la siiyo macallimiinta temporary-ga ah ee iskuullada joogta.
Sax.
Mudnaanta koowaad la siiyo macallimiinta temporary-ga. Waxaanu hay'adda shaqaalaha u gudbinay liiska dugsiyada aanu u doonayno ee ugu baahi badan.
Macallimiinta.
Shuruudda koowaad waa maxay? Meesha u baahi badan waa in la siiyo, iskuulka ugu baahi badan. Ta labaad waxa weeye macallinkan inuu yahay mid shuruudaha macalinimada la sheegayo buuxiyey, xildhibaan. Saddexaad waxa weeye in dee mudnaanta la siiyo kaa temporary-ga. Ta afraad waxa weeye liisanka inuu buuxiyo. Ta shanaad waxa weeye
Hadalka naga joojiyo.
Ta shanaad waxa weeye shanaad waxa weeye baahidaa markaynu saa u eegno ayaad marmar arkaysaa iyadoo gobolladii uu qaar u batay oo qaarna ay aada ugu yaryihiin.
Waryaa, hadalka naga daaya. Wasiir baa na horfadhiya, madax baa na hor jooga.
Marka hadda iyadoo cadaaladdu saa tahay oo sax tahay in la raaco sida sayniskaa loo raaco, haddana saynis qura maahee waxaynu eegaynaa inaynu si aanay bulshadeena meelaha qaarkood khalad u fahmin. Hadduu arko gobol dhan oo saddex kaga jirto, because iskuullada baahida badan baan gobolkaa dee waa laga baahi badan yahay.
Si fiican.
Waxaynu u kaliftaa markaa inaanu xaaladaana aanu consider garayno. In badan waxyaabahan sugayna waxaa ka mid ah macallinka oo anigii markii sheegi lahaa macallinka shuruudaha ku xidhan waxaa ka mid ah waa inuu muwaadin reer Somaliland yahay, waa inuu shuruudaha macalinimada buuxiyo, waa inaanu dembi gelin, waa in soo maaha. Mararka qaarkood intaasoo macallin oo kii u soo horreeyey liiska temporary-ga ah ayaa hadduu doonaa aan haysaninba
Si fiican musur, laakiin mudane wasiir, aan kaa dhex gala halkaas iyadoo
ID. Marka ma dhameeyey xildhibaane, dabeetana afar jeer buu liiskaasi ku noqday dhexdeeda, laakiin de hadda waanu dhamayn.
laakiin mudane wasiir, waxaad leedahay imika waxaad tiri shuruuduhu waa inuu buuxiyaa. Waxaa jira macallimiin 4 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano temporary ku shaqaynayay oo joogay.
Waa run.
Waa full experience macallinkaas oo kale.
Ha.
Sababta markaa isagoo shaqo payrollkana ugu jira macallimiinta aan joogtada ahayn, isagoo 7 sano, 4 sano, 5 sano macallin wasaaradda waxbarashada ka ahay oo qoran, sababta aad markaa shaqadiisa u xaysiinaysa maxay tahay? Isagii baaba jiro, maa toos payrollkaada ugu dartid?
Haye, waa aniga ku yidhi taa sababtaan ugu fikiraya waxay ahayd macallimiintan imikaabanu database samaysanay oo xilligii yimi iyo inoo kala qorantahay. De horta mabay jirin shan baa joogay iskuul ka soo qaad, xildhibaan, shan macallin iskuulkaa labaad u qori karaysaa.
Sax.
Dabeetana guddoomiyaha gobolka ayaa dee wasaaradda matala. Guddoomiyaha gobolkaanu ku nidhi imika markaanu nidhi mar haddaan dee sitoo aynu hayno imika database, laakiin in databaseka wixii ka horreeyey aynaan sidii u haynin, guddoomiyaha gobolka baynu odhanaa soo qor, soo kala qor adigu.
Waayahay.
Markaa mararka qaarkood waxaa dhacaysa intaasan ka xildhibaan, mararka qaarkood waxaa dhacaysa ka joogaa inuu buuxin waayo shuruudihii macallinka laga rabay.
Standardkii waxbarashada.
Ha, sidaad odhan lahayd adigu aan kugu soo celiyo taas.
Waayahay, taasi dee waa adiga shaqadaada, aniga maahe. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jira dugsi ay leedahay dowladdu oo dugsiga tababarka macallimiinta la yidhaahdo.
Ha.
Dugsigaasi wuxuu soo saaraa oo ujeeddada loo dhisay ay tahay in qaranku helo macallimiin, waxaana u qaabilsan wasaaradda waxbarashada.
Waa run.
Mudane wasiir, 2 sannadood ayay ku jiraan arday ku jiraan oo boarding bay ku jiraan oo gobollada oo dhan baa laga keenaa, matalan gobolka Sool, gobolka Sanaag oo gobollada ugu fogfog oo kale ah.
Arday. Waa Waa. Waa.
Teacher training institute.
Marka mudane wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inanka gobolka Sool ama Sanaag ka yimi, beri guntii ka yimi ee Hargeysa 2 sannadood boarding ku xaraysnaa ee wasaaradda waxbarashadu ee miisaaniyaddii qaranka cashuurtii ummadda wax lagu barayey, maxaa sababa idinka oo labadii sano ugu dambeeyey 600 oo macallin payrollka aad ku dari kari weydaan 224 macallin ee ka soo baxay tababarka labada sano ee kuuliyadda macallimiinta? Sababtu markaa maxay tahay haddiiba qofkii la tababarayo oo qaranka lacagtiisii la gelinayo oo cashuurtii ummadda la gelinayo, Maxaa guarantee shaqadiisa looga dhigi waayo?
La tababaray
Tusaale ahaan, iminkoo kale ninka askarigii tababar buu qaranka u galaa. Maalinta uu qaranka tababarkiisa dhamaysto, mushaharkiisa waa la siiya, waa loo bilaabaa. Waxaa kaloo ina imika jirta arday shaqo qaran ah. Shaqo qaran waxaa laga yaabaa 6 bilood, 7 bilood, waxaan waqti badan ahayn oon sanadba gaadhinba inay ku jiraan shaqadii qaranka. At the day ay soo baxaan, payrollkii waa lagu daraa. Waa maxay sababta nin muwaadin Somalilander oo aada 2 sano kuuliya tababar kugu jiray, oo weliba aan rawaxayna boarding kugu jiray, oo waxaa laga yaabaa inay gabar tahay, inuu yahay wiil yahay, oo familigiisii iyo carruurtiisii soo dayacay, isagoo usoo dayacay inuu qarankana wax baro? Maxay tahay sababta? Marka hadda ka horna waxay noogu yimaadeen, mudan wasiir, halkan Iyagoo dacwoonaya.
iyagoo dacwoonaya.
Waxay weliba diyaar u yihiin inay tuulooyin iyo miyi iyo magaalooyin meel walba ay ka shaqeeyaan. Waa maxay markaa, wasiir, adiga oo 2 sano oo isku xiga 600 oo macalin payrollka kugu jiray aada priority-ga markaa u siin weyday iyaga?
Priority-ga horta macalin aqoon leh weeye priority-geedu number one, soo maaha? Way kala duwan yihiin. Askariga la tababarayo isagoo already waa la hire gareeyay, laakiin kuwan waxaa loo soo saarayay not only wasaaradda waxbarashada ama school private ha qaato ama waxbarashada ha qaato, in la helo macalimiin. Kuliyadda waxbarashada ee Hargeysiba ama Camuud ku taalaaba macalimiin bay sanad walba soo saartay, waana ciddii markii la xayeysiiyey soo qoratay.
Laakiin waa private kuwaas.
Kuwana Jaamacadda Hargeysa private maaha, xildhibaan.
kuwa qarankaa leh. Dee may.
Markaa waa la xayeysiiyo, waxaa la yidhi yaa doonaya inuu ka qayb galo tababar macalimiin oo 2 sano saas, oo ujeeddadu ahayd 4 sano way badan tahay, 2 sano ha kusoo koobnaaday.
Markuu ka soo baxa secondary-ga.
Ha, markuu secondary ka soo baxo. Markaa dee macalimiinta annagaaba tababarna oo lexjeclo gaarana naga haysaa, baahidoodiina u qabna, laakiin iswaafajinta macallinkii kuwani hadday temporary-ga yihiin, temporary-ga iskuulladaa hadduu ka mid ahaa, number one-ka isagaa qaadanaya oo macalimadiina wuu haystaa, tababarkiina wuu haystaa. Ardaydana waanu la hadalnay, waxaan ku nidhi miyigii baa la iskeenayaa, haddii aad miyi doonaysaan waa la consider garanaya, weliba mudnaanta ku jiraysaa. Marka dee anigu maan filayn inay halkaa dhibi ku jirto. Ko talabaad waxa weeye dee sharciga, sharci odhanaya haddii hebel scholarship la siiyo, la tababaro, ila isagaa soo doortay, guarantee shaqaha la siiyo ma jiro.
Job guarantee waa la
Job guarantee maaha.
Guarantee maaha miyaad leedahay?
Ha.
Marka sababtaad sababtaad markaa ay iskuulka u furayaan maxay tahay?
Haddii heshiis waa la xayeysiiyey, waa aniga ku leeyahay.
Iskuulka ujeedadu u furayaan
Dambe waa la xayeysiiyey, yaa doonaya tababar macallin uu qaato si aanay shortage macallimiini suuqa si aanay inooga dhicin.
Aanay Waayahay.
In badan oo ka midna macallimiinta private-ka, iskuullada private-ka bay ka dhigeen. Iskuul private hadduu ka dhigay dee waxbaynu soo kordhin marka, laakiin still mudnaanta inoogu jiraan, xildhibaan.
Waaya, mudane wasiir.
Waananu siinaynaa mudnaanta.
Waayahay, waxaan jeclahay inaad ardayda aad siiso priority aad siiso.
Maye, waa ballan, waan Ha.
Waxaa jira, aan dhamaysto, xildhibaan, waxaa jira lacago hore oo golaha iyagu wax kaa weydiiyey oo aan sharci u jirin, kuwaasoo wasaaraddu ka qaado muwaadiniinta, sida lacagta roll numberka, lacagta shahaadada. Lacagahaas goorbaad noo sheegi kartaa waad joojinaysaan, mudane wasiir? Ila wasaaraddu wasaarad dakhli ururina maaha.
Ha, waxaan kuu sheegaya horta, xildhibaan, wasaaradda waxbarashadu intaa waxa way wasaaradda waxbarashada qura maahay, wasiir ahaan waxa waajib ugu ah maamul wanaagga guud ee waddanka inaan ka qayb qaato.
Si fiican.
Beriga animi markaan eegay lacagaa jira la qaado, labadaasoo qura maahe, iskuullada publica imika lacag baa laga qaadaa. Haba yaraatee yaa qaada? Maamulaha iskuulka.
Si fiican.
Roll numberka lacag ma laga qaadaa marka imtixaanka la gelayo oo kharashka imtixaanka iyo miisaaniyadda ku jiraan ku filan awgii ma lagu kordhiyaa? Haa. Shahaadooyinka kharashka lagu replace garanaya shahaadooyinkaasi markay dhammaadaan dee lagu soo iibinaya, ama waa inuu miisaaniyadda ku jiro ama waa in sidaa la imtixaanka lacag baa laga qaadi jiray ardayda markastoo imtixaan lahayn, public iyo private. Waxaa laga qaadi jiray oo kale inta macallimiintu soo daabacaan waraaqo in ardayda lagu dhaho waad iibsanaysa. Ilaa sagaal lacagayo baan ka tiri. Wareegtaan kusoo sarnay aanu leenahay lacagtaas lacagaha lagama qaadi karo keliya. Waxaanaan joojinin oo imikada laftigeeda aanu discussionkeeda ku jirnay taa roll numberka iyo shahaadada intoo miisaaniyadda lagu daro in ardayda laga daayo. Waxaanu qorshaheedu ku jirnaayoo kale lacagta iskuullada publica laga qaado ama dee dib ubaanu yar dhiganay last year oo aan xitaa u dirnay dad soo review gareeya si aanan xaaladana uga darin.
War lacagtaasi aan ama waa inay miisaaniyadda ku dhacdo, oy qayb miisaaniyadda ka mid noqoto, ama iskuulku intuu sanduuq iskuulka loo sameeyo dabeedna guddi guud aanu maamulahoo quri aanu qaadin, ama waa in free laga dhigo ila waa iskuul public eh.
Dib loogu celiyo.
Marka taana xilli baan soo wadnaa, laakiin runtii dee ka fiirsi badan baayo marar badan dib baan u yar dhigan.
Waayo dee lacagta maxaa ku qabataa markaa?
Dee lacag ba kama qaadnaa anagu ardayda.
Roll numberka iyo shahaadada.
Roll numberka xafiiska imtixaanaadka ayaa qaada.
Iyo shahaadada.
Ha, iyo shahaadadaba.
Sax, laakiin dee sharciyan maaha dee.
Waa run, dee waa shahaadada see loo replace garanaya waaye.
Si fiican.
Kow, ta kale xafiiska imtixaanaadku maamulka miisaaniyadiisa wuu madax bannaan yahay financially.
Dee hay Dee hay, laakiin dee maaha xafiis lacag sharci darraa buu qaadaa oo aan golahani aanu jirin. Wax kastoo golahani aanu sharciyeyna sharci maaha, mudane wasiir. Lacagtaa ardayda laga qaado wasaaradda maaliyaddana kuma dhacdo.
Waay.
Xagay ku dhacdaa? Ilaa xafiiska imtixaanaadka wasaaradda waxbarashadu miisaaniyad buu leeyahay.
Hay, anigu waa sax, waa runtaa.
Shahaadooyinkii roll numberka
Me wallahi xilliba waa su'aal meesha qabata. Ila runta ku sheegaya, ila waddanka waynu wada leeno, lacajaan ay naga wadi jirtay.
Si fiican, si fiican.
Taa aniga kule berigii aan imi wasaaradda ayaan discussion kaa keenay.
Si fiican.
Ya de markaa taa runtii waxay u baahan tahay golaha wasiiradana waa loo soo gudbiyo, maaliyaddu waxay soo gudbisay wasaaradda waxbarashada qura maahee, intaasoo wasaaradood oo la yidhi lacagaha aad qadaan ama waa in baarlamanka lasoo mariyo.
Sax.
Marka de xaqiiqada xildhibaan isla ogaanay waa in waana waxa ay tahay in tallaabo laga qaado, laakiin qaab miir qabto loo qaado.
Mudan wasiir, dee inaad adigu ka qaadaabaa wanaagsan. Waayo mas-uulkii qarankana ee wasaaradda waxbarashada u qaabilsanaa baa tahay. Qof walbana dee qaranka mar waqti buu u shaqeeyaa, waqti baanu ka tagaa.
Waa.
Waxaan kula jeclahay inaad legacy ka tagtood hawsha aad joojiso.
Legacy badan baan ka tegay, taana iigu dar waay.
Su-aasha halkaasaan kaga gudbayaa.
Waay xildhibaan, taladiina mee waan qaadanaya.
Waaya, kolley guddidii arrimaha guddidii dabagalkuna way joogtaa, iyadaa hawshaa galan doontaa ama shaqadeeda maaha. Kolley sida ururada kale ee bulshada, ee dhakhaatiirta ama ururada qareenada iyo saxaafadda, ma jiraa ururka macallimiinta Somaliland? Hadduu jiro, mudane wasiir, xog naga sii, mudane wasiir, magaciisa, xarumihiisa dalka, xeerka aad ku wada shaqaysaan, ma idinku jiraan miisaaniyadda? Horta ma jira horta ururkaas?
Xeer may, ma jiro.
Ururkaas ma jiro.
Waa qolaa jirta, laakiin urur horta wax walba waa inaynu xeerka u eegno.
Si fiican.
Iyo xaaladeena waa inaynu eegno.
Adigu wasaarad ahaan ma jira ururkaas mise ma jiro?
Waxaa jira urur ka diiwaan gashan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo xaq u leh inay diiwaan geliso, laakiin xeerka waxbarashada waxaa ku yaalla waxaa la samayn doonaa urur macallimiintu ay leeyihiin marka lasoo saaro xeerka, xeer ururkaa lagu dhaqo.
Sax. Mudane wasiir.
Marka horta dhabeeyada xildhibaan.
Haye, dhamee.
Ilaana waan xoog siiyey, fikirna waan qabaa iyo doodana meesha ka mas-uula.
Waay.
Tiinana waan qaadanaya.
Si fiican.
Isku ujeedana dee waynu nahay. Waxa ku qoran baan ku xeerka waxbarashada waxaa la samayn doonaa ururka macallimiinta marka la soo saaro xeerka ururka macallimiinta. Cidda soo saaraysana waa golaha wakiilada kow. Dabeedna waxaa iyadoo taa lasoo saarin weli ayaa xeerkii wuxuu muwaadiniinta u fasaxayaa xirfadlayaashu inay samaystaan urur, waxaana ka mas-uula wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Qolaa noo timiyo waxay yidhaahdeen macallimiina, waxay yidhaahdeen ururka macallimiinta baanu nahay. Dabeetana waxaan ku nidhi ururka macallimiinta, macallimiin xagee ka dhigtaa tii? Waxay isugu jireen oo badankoodu ahayn qoladii noo timi may kuwa iskuullada dowladda ka dhiga. Marka waxaan ku nidhi kuwa dowladda iskuullada ku jira, hay-addii iskuullada dowladda ka dhiga, hadda xildhibaan halkaa u fiirso, ila idinkaa weliba ka mas-uulaya, Aan kula noqono hay-addii shaqaalaha, wasaaraddii shaqadii arrimaha bulshada iyo xeerarka waddankeena yaalla.
Socdaa.
Qofka waayo philosophically shaqaalaha dowladdu urur ma yeelan karaan mise ma yeelan karaan?
Ma yeelan karaan.
Dee xeerkeebaha xeerku hadduu fasaxayo kuwana way
Laakiin dee processiya kale leeyihiin, waxbaa ka horeeya.
Marka annagu waxaanu yidhi annagu urur aanu diiwaangelinayno sharcina uma lihin inaanu ururada diiwaangelino ilaa dee arrintaas sharciyan loo eegana.
Sax.
Halkaa waxaanu dee anagu diiwaangelin mayno. Waxaa la sameeyey dadweyne guddi ka kooban hay-adda shaqaalaha, Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Saddex jeer markii la kulmay, wasaaraddii shaqadu waxay noo sheegtay inay liisa siiyeen ururkaa macallimiinta. Ururkaa macallimiinta la siiyena, dee wasaaradii liisankay bixiso, wasaaradda kalena waa inay tixgeliso.
Si fiican.
Laakiin annagu tacaanaan ilaa imika sharcigeedii, ilaa sharcigaa shaqaalaha la sameeyo, dee wasaaraddaasi ha diiwaan geliso. Laakiin annagu marka sharcigaa ururka macallimiinta saa xeerku dhige la soo saaro, dee markaasaanu, xildhibaan.
Mudane wasiir, horta ururkan macallimiinta Somaliland oo magaciisa la yidhaahdo Teachers Association Solta waxa uu haystaa ruqsad ay siisay muxuu ahaa?
Wasaaradda shaqada.
Wasaaradda shaqaaluhu. Shahaadadeedu waa taa. Waxaa kaloo jirta iyaduna diiwaangelintii ururka, warqaddii xeer ilaalintu waa taa. Halkana waxaa ku saxeexan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, oo waa tan tiisii kale isna uu ku caddeynayo. Kani waa shirweynahoodii.
Taagesmaha guud waa tibaretus.
Waa wasiir agaasimahii guud ee wasaaradda shaqaalaha wey, kaaga maaha.
Ha ha, sorry, haya.
Kaaga maaha. Halkan waxay usoo qoreen codsi guddida arrimaha bulshada, xeerkoodii mudana waa kan.
Xeerka baarlamanka soo saaray.
Mayay, xeerkii iyagu ay samaysteen.
Ah, kii constitution-koodii.
Waxay sidoo kale haystaan warqaddii xeer ilaalinta qaranka. Waxay sidoo kale haystaan, waxay sidoo kale qabsadeen shirweynahoodii caadiga ahaa bishii 20aad 12-keedii 2021 ay ku doorteen hogaankii maamul lahaa. Haddaba mudan wasiir, adigoo ah mas-uulkii waxbarashada u sarreeyey, ma xogtaas ayaadan haynin mise waad isdiidsiinaysaa?
Maye, waan hayaa, ismana diidsiinayo.
Haye.
Xildhibaan.
Sax.
Su-aalaha saynu isu weydiinana waa inaan sii wariyaasha noqon ay noqoto si wax inoo soo saaraysa.
Deme anigu Anigu wariye miyihi, waxaan ka ummadaan u shaqeeyaa.
Xeer dejin baa tee. Maya, waxaad tidhi Mise waad isdiidsiinaysaa Maya, warkayga waxaan kugu bilaabay, xildhibaan.
Fikirka ay qabaan baan Ma isdiidsiinaysaa, waa diiday.
Bay waxaan ku bilaabay way ii yimaadeen.
Si fiican.
Wasaaraddaasina liisakii bay soo saartay.
Sax.
Anigu haddaba, xildhibaan, adaa xeer dejinta qaabilsan.
Sax.
Anigu xeerkaad soo saartay umaan fulinaya.
Laakiin
Xeerkanaad soo saartayna waxaa ku qoran waxbarashada.
Laakiin adiga laftigaaga xeerarka dee waad soo gudbin kartaa wasaarad ahaan.
Waa run, waan soo gudbin karnaa.
Waad soo gudbin kartaa, qayb baad ka tihiin.
Laakiin dee loo guddi baabanu samaynaan ku saddexdaasi ka kooban yahay hay-addii shaqaalaha.
Sax.
Waayo xildhibaan, markaynu runta isu sheegno, waxaan doonayaa inaan dee xeerka aynu raacno, dadkeenana barno.
Sax.
Macallimiinta iyo shaqaalaha dawladdu xaq ma u leeyihiin inay samaystaan urur? Haa oo maya?
Xaq bay u leeyihiin.
Haddii ay kuwaas samaystaan, booliiska Somalilandna xaq ma u leeyahay inuu urur samaysto?
Si fiican.
Iyo militariga Somaliland?
Si fiican.
Su-aasha adaan ku weydiinaya, ilaadaa xeer dejinaya.
Maxaa booliisii macallin bay isu keenay? Nina Nina waa qaranka difaacaya.
Maxaa isu keenay? Labaduba waa shaqaale dawladeed. Labaduba waa shaqaale dawladeed.
Laakiin way kala duwan yihiin, wasiir.
Hay xildhibaan, taa adaan kaa doonaya sharcigeeda.
Waayahay.
Xeerkeeda.
Adiga qorshaha ma kugu jirtaan xeerkeedii imika aad soo saarto golaha wasiirada mariso?
Waxaynu doonaynaa, haye, qof loo yara oo xeerka iyo waxa la isu eegaya iyo constitutionka iyo danaha ay leedahay dawladdu.
Si fiican.
Ila wasaaradda anu weligeed joogi maayo, waa laga yaabaa inaad berri adigu wasiir noqotee.
Si fiican.
Adiga laftigaa muraayadda labada dhanba ka istaago.
Anigu wasiirnimada xildhibaannimadeedan ka jeclahay.
Hay xildhibaanka weligaa ahaan maysid, xildhibaan dhegeyso.
Waa run.
Waa laga yaabaa inaad berri halkan timaado. Marka imika xaggan xildhibaanku un muraayaddan un ha ku eegin.
Xildhibaannimada Xornimo badan baan ku haystaa.
Xagga fulintana ka eeg. Waa rune. Xagga fulintana ka eeg, isku danna waynu nahay, isku danna waynu xildhibaannay. Marka dee diyaar baan u ahay xeerka guddigeena, wasaaradda iyo guddigeena inay wada curiyaan oo dee qaabka aynu u samaysanayno aynu u samaysano. Laakiin ilaa intuu xeerkaasi soo baxayo, fine, wasaaraddii kale liisan siisa dee waynu ixtiraamaynaa liisamada. Laakiin waxaa meesha ku jirta shaqaalaha wasaaradda, macallimiinta wasaaradda waxbarashada mushaarka siisaa urur ma sameeye yeelan karan mise maya? Xildhibaan, taa adaa lagaa doonaya xeerkeedii.
Waayahay.
Xeerkii haddaad ii keento waan ku dhaqmaya aniguna.
Insha Allah. Mudane wasiir, waxaa jirta dugsiyada gaarka loo leeyahay ma siiyaan macallimiinta mushaharka bisha fasaxa ah ee xeerku siiyey. Oo dugsiyada private-ka ah. Macalinka private-ka joogaana dee adaa mas-uulka ah.
Weliba ardaydana way ka qaadaa fiiga.
Ardaydana fiiga waa laga qaadaa. Ardaygiiyo fasaxa ayaa fiiga laga qaadaa. Macallinkii markuu Iida xildhibaan, macallinku markuu fasax yahayna fiigii lama siiyo, ardaygiina waa laga qaadaya.
Ardaygii fiigii laga qaaday.
Maxaa sababay, mudane wasiir, ood wax uga qaban weydin arrintaa?
Horta markaan may jirin arrintaas. Laakiin waxaan soo saaray wareegto ku saabsan arrintaa oo iskuullada private-ka ah, xildhibaan, miyaan ismaqlinaa?
Waan ismaqlaynaa.
Oo iskuullada gaarka ah Lagu waajibinayo inay mushaharka macallinka siiyaan 12-ka bilood, waalidkana lagu waajibinayo inay 12-ka biloodba bixiyaan. De wareegtadaasi weyna jirtaa, waa inay dhaqan gashay. Haddii aad soo hesho meel aanay ka dhaqan gelin, dee markaa annaga ayaa dabagelin nala socodsiin.
Marka hadda way siiyaan?
Ha.
Waaya, haddii ay dhacdo?
Haddii dhacdo, ciddaasaa la qabsanaya oo sharcigii bay jebiyeen.
Waajibkeeda waad ka gudaysaa.
Waajibkeedaynu ka gudan lahaa.
Waaya, waxaa kaloo iina jirta in dugsiyada gaarka loo leeyahay marka ay macallimiinta shaqada ka joojiyaan ama uu ka tago, ma siiyaan xuquuqdii xeerku siinayay. Maxay ka qabtaa, mudane wasiir, wasaaradda waxbarashada arrintaa dulmiga ah?
Dulmi horta, xildhibaan, intaynaan dulmi ku sheegin, macallimiinta dowladda u shaqeeya, shaqaalaha dowladdu ayuunbay kuwaasina la mid yihiin. Soo maaha? Marka waxaynu u baahanay retirement, xeerkii retirementka, kii xuquuqda shaqaalaha, kii xuquuq de waa ti beri dhaweyto la develop gareeye ee laga shaqaynaye.
Xeerkaas uu soo noqo.
Ha, soo maaha? De markaa
Si fiican baa loo
Xaggiinay ku laabantahay.
Haye xildhibaan, marka xeeraan weli soo bixin ma fulin karaa anugu.
Waayahay, mudane wasiir, maxaa sababay in gobolka Maroodi Jeex oo caasimadii ah oo gobolka ugu ballaaran, ugu ardayda badan Somaliland ah, in ardaydiisu natiijooyinka imtixaanka Liidato, halka tuulooyinkuna ay A+ ku gudbeen?
ay ugu hooseeyaan?
Maxaa sababay?
Liyo taas waxaa research dee horta imika wixii aynu ka sheegnaa ilaa inta studygaa lasoo bandhigayo lagu maqan yahay, waxay noqonaysaa waxyaaba fikirkeena opinion ah. Doodaa markaanu gelinay, waa sanadkan oo quran maahee, ilaa intii imtixaanaad la qaadayo o dhan, kolley intaan anigu arkay, celcelis ahaan mar kasta waxa ugu hooseysay Maroodijeexka keliya weliba maaha, degmada Hargeysa caasimadaba ayaa mar kasta averageka ugu hooseysay. Waxaa kale oo jira 10-ka iskuul ee ugu hooseeya dugsiyada dhexe, sagaal ka midii inay ku yaalaan degmada Hargeysa. Marka dee waxyaabo badan baa, justification badan baa la sameeyaa. Ma caasimaddu ma facilitygaa badan ee ay haysato ayay carruurta ku mashquulsan yihiin social media? Qaarkood waxay dooda yidhaahdeen maaha, caasimadda waxa ku badan marka imtixaanka la qaaday, waxa ku badan ilaalinta oo wasaaraddii waxbarashadii iyo macallimiintii o dhan wixiiba way joogaan. Doodaasi shaqada qaranka, macallimiinta jaamacadaha ka baxay shaqada qarankana waxa la geeyaa weliba wiilasha, inkastay habluhuba dee magaalada joogaan, tuulooyinka. Markaa sababaha kala duwan, laakiin iyo waxay u baahan tahay Social interference-ka taasi waxay u baahan tahay, laakiin in dee cilmi baadhistaa loo diray lasoo saaro.
social interference.
Si fiican. Mudan wasiir, waxaan rabaa inaan su-aalo yaroo muhiim oo intii ugu muhiimsan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, ma weliba weli kuwii muhiimkaa may ku hadheen?
Way jiraan, haa. Maya, waqtigu dee
Meedaa xildhibaan waa ka gutee, shaqaynu ku jirnaa.
Shaqaynu gudanaynaa, saacadaha qaranka loo shaqaynayna dee ma xadidna. Mudane wasiir, waxaa jira xogta saan ku helayno, waxaa istoorka xafiiska manaahijta yaalla dhowr boqol oo kun oo buug muddo 3 sano ah. Dhowr jeer bay hay'adda Save the Children oo buugaagtaas iibisay baabuur idiin soo dirtay si loo qaybiyo, balse waa diiday. Arrintaasi may jirtaa, wasiir?
May, ma jirtee. Aan ku sheega, xildhibaan, waa sheeko wiigii dhaweyd la baxday.
Ya.
Waa sheeko wiigii dhaweyd uun aanu maqalay. Markaa taa wiigaa dhaweyd baad malaa adiga laftigaa war ka soo heshay.
Maya, xogtan waa
Waa internal, waa cid wasaaradda ahe, laakiin waan ogolahay in laguu sheegay. Waxa weeyaan bishii hore.
Wasiir, aan mid ku yara sax horta.
Dame horta mid baan kuu sheegaya, waa aniga ka jawaabay, xildhibaan.
Shaqadaydu waa inaan adiga shaqada joogteeyo.
Haye, dhegeyso.
Meel kastoon xog ka helayna waan ka raadinaya.
Sax, waad hagaagsantay, Waa rune, waad hagaagsanta, xildhibaan, waa kugu raacsane.
Ama wasaaraddaada ha noqoto ama banaanka ha noqoto.
May dhicin buwaagtaas sanad dugsiyeedkii hore markuu sii dhammaanayay baan buwaag iibsanay.
Si fiican.
Dabeetana buwaagtii waa la shaambadeeyaa si gobolkii haddii hadhow buwaagtaasoo suuqa lagu arko, tusaale ahaan la iibiyey, loo ogaado gobolkay tagtay, serial number ayaa loo sameeyaa. Iyadoo la wado ayay dabeetana iskuullada xidhnay. Sanadkanay tahay in la qaybiyo. Markaad leeyahay hay'ad baa kuusoo dirtay buwaagtan hayo, maxaa hay'ad ku kalifay inay usoo dirto? Kow, waa inaan ka codsado anugu. Laba, kolley hay'adahana waa inaynu ixtiraamno, xitaa su-aalaha markaynu isweydiinayno hay'ad gaara aan magaceeda la sheegin. Waa siday noo caawiyeen, si fiican bay noola caawiyeen, hayuu noola shaqeeyaan.
Si fiican.
Markaa si aan loo moodin inay wax khaldeen, waxa dabeetana buwaag kale oo hay'adda aad sheegaysaa ay qaybinaysay oo buwaagta wax lagu qortaa bay yidhaahdeen, war ma ka faa'iidaysanaysaanoo Bugaagtan maaragtay kitskee aanu qaybinayno, aynu iskuulladaa geynayno, kuwii kalena maydin geynaa?
Si fiican.
Marka waxaan nibay hanoo geynine, miisaaniyaddan iyo budgetska hay-aduhu ay noo hayaan waxaa noogu jirta bugaag kaloo text books. Dabeetana technical committee wasaaradda ka tirsan baan u qaybinayno baahida. Marka buugga iibsanayo, nooca bugaagta aan iibsanayo waa inaan aqaano iyo gradeska kala yihiin, anoo baahida ku eegaya. Soo maaha? Marka waxaan ku yidhi kuwaas markay noo keenaan baanu israacinaynaa, kuwaa cusub aynu iibsanay iyo waa kuwa. Laakiin de annagu cidda wax noo qabanaysa inaan soo dhaweyno mooyaane.
Kastoo tiri waxay dee internal baad ka heshay baad, laakiin
Waa sax, xildhibaan, maxay internalka wada iyo external labadaba.
Mudane gudoomiye, Wasiir, waxaad dhowaan si xeeladaysan shaqadii uga joojisay agaasimaha guud kadib markii aad waraaq u qortay dhammaan hay-adaha caawimada waxbarasho siiya Somaliland in aanay sina u aqbalin saxiixaan kaaga ahayn, iyadoo aan wada ognahay in shaqada maalinlaha ay tahay mas-uuliyadda agaasimaha guud. Amarkan oo kale waxaa hore uga carruurtay hay-adda WFP, kadibna joojisay dhammaan cuntadii ay siin jirtay dugsiyada Somaliland. Warqaddani waa warqaddii WFP ay adiga kuu soo qortay ee markaa ay arrintaa uga carruurtay ku joojisay inaanay agaasimaha guud la shaqayn karin. Haddii agaasimaha guud shaqo xun yahay, maxaad u codsan weyday in lagaa bedelo?
Yaa yidhi? Yaa yidhi, xildhibaan, taa?
Ya?
Yaa yidhi?
Warqaddani waxaad u qortay, warqaddan horta eeg, mudane mudane wasiir, Su-aasheeda aan dhamaysto.
Taa way qoran tahay, waxaa ku qoran.
Waxaad u qortay hay-adaha internationalka.
Ha.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.